Qodobka falanqaynta ee wararka telefishinka SAAB waxaynu kusoo qaadan doonaa xarunta xuquuqul-insaanka Human Rights Center ayaa soo saartay xaaladda xuquuqul-insaanka Somaliland ee sanadkii tegay 2020, waxaana kusoo qaadatay xadh gaadhaya 60 qof, dadkaasoo isugu jira siyaasiyiin, suxufiyiin iyo xubno kale. Haddaba stuudiyaha telefishinka SAAB waxaa marti ugu ah garyaqaan Guuleed Dafac oo arrimaha xuquuqul-insaanka in badan kasoo shaqeynayay. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Kolley warbixintaa waad la socotay, maxaa keenay xaaladda intaa leeg ama xaaladda xuquuqul-insaanka ee ay ka warantay xaruntaasi?
Xaruntu sanad walba waxay soo saartaa warbixin ku saabsan xaaladda xuquuqinsaanka wixii sanadkaa dhacay oo ku salaysan inta badan xogihii ay ururiyeen. Warbixintan hadda lasoo saaray ee guddoomiye Yaasmiin akhridayna waan akhriyey. Runtii waxaa ka muuqata in ay sanadkan dad fara badan oo isugu jira dad suxufiyiin ah iyo dad siyaabo kale aragtidooda u dhiibtay, kamid yihiin dad baraha bulshada wax kusoo qoray ama dad isku dayay inay mudaharaadaan, xuquuqdoodii mudaharaadka inay muujiyaan, in la xirxiray oo ay xukuumaddu xabsiga ku gurtay. Taasina ay kasoo horjeedo xuquuqdooda dastuuriga ah ee dadku inay aragtidooda cabiraan iyo sidoo kale in aragtida ku cabiraan siyaalooyin banaanbaxa intaba in lagu xadgudbay sanadkii dhammaaday 2020-ka.
Way maxay kaga duwan tahay warbixintay sanadkan soo saartay xaruntu iyo tii sanadkii hore?
Markaad eegtid xagga nuxurka, waxa laga yaabaa inaan wax badan ku kala duwaneyn oo xaaladda xuquuqsaan ee Somaliland sanadihii u dambeeyey in wax fara badan oo hagaagi aanay ku imanin, laakiin dabcan way jiraan caqabado ay keenayso cudurkii COVID-19 intuu jiray. Xogta ururinteedii way ka muuqanaysaa inay caqabado jiraan, laakiin haddaad eegtid dadka tirada la xidhay iyo warbaahinta la xiray, TVyada ku jiraan iyo suxufiyiinta la xidhay, dadka dacwadaha lagu soo oogay, waxaad arkaysaa inaan wax wanaagsan iska bedelin haddaad isbarbar dhigid sanadka 2019-kii, 18-kii iyo sanadka 2020-kaba.
Waayo, xarunta xuquuqul-insaanka ee xukuumaddu waxay soo saartaa warbixin, xaruntan madaxa banaanina warbixin bay soo saartaa. Maxay ku kala duwan yihiin labada warbixinood?
Si guud ururada madaxa bannaan ama kuwa hadan kuwa maxalliga ee Somaliland sida xarunta xuquuqinsaanka iyo kuwa caalamiga ee saxaafadda ka hadla, Human Rights Watch, Amnesty International, waxay soo saaraan warbixino muujinaya tacadiyada Somaliland ka jira xagga siyaasadda, aragti dhiibashada, mudaharaadada, arrimaha booliiska, maxkamadaha iyo wixii lamid ah. Dowladda laamaheeduna aalaa waxay soo saaraan warbixino odhanaya dalku waa hagaagsan, meel fiican ayuu u socdaa, halkaasay ka imanaysaa. Marka isdhaafku halkaasuu ka imanaya. Qolona waxay eegaysaa xaqaaqu say u yaalaan ururada dalka jooga iyo kuwa dibadduba. Dowladduna waxay jeceshahay mar walba inay samaanto. Runtiise waxay tahay in loo baahan yahay in arrimaha farta lagu fiiqayo wax laga qabto oo dib u habeen lagu sameeyo, dadka xorriyaadkooda loo dhiibo, loo ogolaado dadku inay mudaharaadi karaan, dowladda si weyn u dhaliili karaan, warbaahintuna shaqadeeda u madax bannaanaato, tafatir waxay sii deynaysay waxaanay sii deynin inaan xukuumadda ku faragelin ayaa loo baahan yahay.
Qaab noocey ayaa baadhitaanada ay soo sameeyaan xarumaha madaxa bannaan ee xuquuqul-insaanku?
Warbixinta waxaa ku qoran baaritaanka loo sameeyey dhacdooyinka dhaca xogtoodii in la ururiyey. Kolka waxaa ku qoran magacyadii dadka, goorta wixii dhacay iyo goortay dhacday ayay ku salaysan tahay. Dadka waxay sheegeen wareysan qareenada iyo dadka maxkamadaha joogay iyo dadka dhibta soo gaadhayba iyo laamaha dalo dadka khusaysa. Marka xog ururin ahaan ayay kusoo ururiyeen. Marka markaad eegtid tirada dadka hayaan, waxaa la filan karaa dadka kale aanay ogeyn inaynay ka tira badan yihiin intan example inay u tahay. Marka in u baahan tahay matalan waxyaabahay sheegeen waxaa ka mid ah hooyooyin aan iyagu wax dembiya gelin in loo xidho, carruurtaadi baa dembi gashay. Qur-aankana waxaa ku qoran qofna qofka dembigiisa ma qaadi karo, dastuurka waxaa ku qoran qof qof dembigiisa ma qaadi karo, xeerka ciqaabta saasi lamida baa ku qoran. Haddana hooyadii waxa loo soo xidhay, inankaagii baa booliisku inuu shaqadiisa qabsan waayo, dadkii soo qaban waayo ayaa loo xidhay. Marka waxaasoo dhan warbixinta waxay ku talinaysaa in la joojiyo oo lagu soo noqdo dastuurka Somaliland u yaalla iyo waxa dastuurka doonayo in la qabto, la xisaabtana la sameeyo, ummadda reer Somalilandna lagu ixtiraamo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda.
Way ugu dambeyntii, ma jiraan wax sanadkii hore laga soo saaray warbixino oo sanadkan isbedelay?
Wax weyn oo aan anigu is leeyahay waa dhinaca hagaagsan bay isu bedeleen ma jiro. Matalan sanadkii hore waxaa ammaan badani ka jirtay in xeerarka lagula dagaalamayo kufsiga la sameeyey Somaliland 2019-kii, 2018-kii la sameeyey, warbixintii 2019-kii soo baxday bay ku jirtay. Laakiin sanadka mar barbareegtay tii dib baa looga baxay oo xeerkii lama dhaqangelinin. Marka haddii hal tallaabo Somaliland hore uga qaado xaqa xuquuqul insaanka, waxaad arkaysaa inay shan tallaabo ay dib uga qaadayso, horumar fiican inaanay ka sameyneynin. Marka hay'adaha ay khusaysaa inay intay akhriyaan warbixinadan la soo saaray, kan qura maaha ee ururada kala duwan ay soo saarayaan, inay tallaabooyin qaadaan oo talooyinka ka raacaan ayaa wanaagsanaan lahayd.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqaynta aynu kusoo qaadanay warbixin sanadeedkii la xidha arrimaha xuquuqul-insaanka Somaliland. Waxaana marti ugu ah garyaqaan Guuleed Difaac. Guuleed, aad baad umahadsantay.
Idinka mudan, ayaad mahadsantahay.